Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah banaanbax looga soo horjeedo dhismaha Hirshabeelle oo Beledweyne ka socda, saraakiisha ammaanka Maraykanka oo welwel ka qaba in doorashada dalkaasi ay soo farageliyaan Iiraan iyo Ruushka, Mahdi Guuleed oo la kulmay madaxweynaha Uganda. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaargaroowa maalnimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 22-ka bisha Oktoobar 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa maanta ka socda banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo hanaanka loo maray dhismaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dad isugu jiray dhalinyaro, haween iyo odayaal dhaqameedyo ayaa barqanimadii maanta isugu soo baxay bartamaha Beledweyne, iyagoona sheegay in ay si weyn uga soo horjeedaan qorshaha la doonayo in lagu dhiso Hirshabeelle xilli ololaha doorashada socdaan. Magaalooyinka kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa la filayaa in lagu qabto banaanbaxyo kale oo looga soo horjeedo dhismaha cusub ee maamul goboleedka Hirshabeelle oo qorshaha lagu dhisayo maamulka uu ka socdo magaalada Jowhar. Jowhar ayaa waxaa ku sugan qaar ka mid ah odayaasha soo xulidda baarlamaanka labaad ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kalena waxaa gaaray xildhibaano iyo siyaasiyiin, kuwaasi oo ka qayb noqonaya si loo sii ambaqaadi lahaa dhismaha maamulka Hirshabeelle. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta hay-adda laanta socdaalka iyo jinsiyadaha oo uu agaasimo ka yahay Korneel Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ayaa sheegay in shaqaale ka tirsan hay-addaasi tababar loo soo xiray. Tababarkan oo socday maalmo ayaa waxaa soo xiray ku-xigeenka agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, Korneel Cismaan Xasan Cusuble, waxaana ka qayb galay shaqaale ka tirsan hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha iyo wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Tababarka uu ku saabsanaa ka hortagga cudurka safmarka ah ee coronavirus iyo maamulka xuduudaha ayaa ujeeddada loo qabtay waxay tahay xilligan oo ay jiraan dhibaatooyin sidii saraakiisha safka hore ee ka howlgala garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde sare loogu qaadi lahaa aqoontooda iyo xirfadooda si ay uga hortagaan cudurka degdega ah ee faafa ee coronavirus. Tababarkan oo socday muddo 4 maalimood ah ayaa waxaa soo qabanqaabisay waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee HSJ oo dhanka fududaynta iyo bixinta casharada tababarkaba la kaashatay hay-adda socdaalka Qaramo Midoobay ee IOM. Ku-xigeenka agaasimaha guud ee hay-addan, Cusmaan Xasan Cusuble, oo tababarka soo xiray ayaa sheegay in hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo wasaaradda caafimaadka ay labaduba ka howlgalaan xuduudaha dalka, ayna muhiim tahay in aqoontooda iyo xirfadooda sare loo qaado. Sidoo kale ku-xigeenka agaasimaha guud ayaa saraakiisha kula dardaarmay in ay kula noqdaan aqoonta ay ku barteen tababarka xafiisyada ay ka kala socdeen. Dhanka kale waxa uu rajeeyey inay wax badan ka bedeli doonaan habka ay iminka u shaqeeyaan. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo agaasimo ka yahay Cornel Cofi oo nin dhalinyaro ah ayaa waxaa sanadihii la soo dhaafay ay ku tallaabsatay horumaro la taaban karo, waxaana Kofi iyo tiimka la shaqeeya ay muujiyeen dadaal aada u weyn. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka magacaaban ee dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo gaaray dalka Uganda ayaa kulan gaara la qaatay madaxweynaha dalkaasi, Mudane Yoweri Museveni. Mahdi Guuleed ayaa waxaa socdaalkan ku wehelinaya marwada koowaad ee dalka, Saynab Cabdi Macalin, iyada oo soo dhaweyn loogu sameeyey madaxtooyada Uganda. Ujeedka wafdigan ay u tageen dalka Uganda ayaa ah ka qaybgalka munaasabad lagu furayo shirkad ballaaran oo soo saarta sokorta, taas oo ay leedahay haweeney Soomaaliyeed oo ganacsi ballaaran ku leh qaar ka mid ah dalalka Bariga Afrika. Sidoo kale wafdigan ayaa qayb ka ah wafuud ka kala timid caalamka oo furaya warshadda sokorta. Marwe Aamine Xirsi Mooge oo ah haweeneyda leh shirkadaasi ayaa ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo horumarada ganacsi ka sameeyey guud ahaan qaaradda Afrika. Soomaaliya ayay tani u tahay fursad aad u weyn, iyada oo uu suurtagelinayso inay ka soo muuqato dalalka ay haweenkooda sameeyeen horumarada ganacsi, siiba warshadaha. Kadib markii maalmihii la soo dhaafay ay soo ifbaxeen warar been abuur ah oo lagu faafiyey baraha bulshada, kuwaas oo la xiriira in qaar ka mida bangiyada dalka lagu soo rogi doono cunaqabateyn dhaqaale, ayaa arrintaasi waxaa faahfaahin dhammaystiran ka bixiyey Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, kaas oo soo saaray war saxaafadeed uu arrintaasi kaga hadlayey. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo ah hay-adda u xilsaaran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Ruqsad bixinta iyo kormeeridda baananka gaarka loo leeyahay ee dalka Soomaaliya ayaa sheegtay in aanay jirin wax cunaqabateyn amba culees ah oo haysta baananka ganacsi ee gaarka loo leeyahay ee ka jira dalka. Wararka ka imaanaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in xalay iskahorimaad kooban uu xuduudda Beled Xaawo iyo Mandheera ku dhex maray ciidamada Soomaaliya iyo Kenya. Dadka deegaanka ayaa ku waramaya in ay maqlayeen rasaas muddo kooban isdhaafsanayeen ciidamada dowladda Soomaaliya geysatay xuduudda Beled Xaawo iyo ciidamada Kenya ee ku sugan dhinaca xadka Mandheera. Lama oga weli khasaaraha ka dhashay rasaastan ay isdhaafsadeen labada ciidan, lamana oga weli wax sababay iskahorimaadkan xalay dhex maray labada ciidan ee ku sugan xuduudda labada dal wadaagaan. Dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaana weli ka hadlin iskahorimaadkan cusub ee ka dhacay xuduudda. Xaaladda aagga iskahorimaadka xalay ka dhacay ayaana saakay lagu soo waramayaa in ay degan tahay. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada Kenya iyo kuwa dowladda Soomaaliya dagaal kooban ku dhex maray xuduudda Mandheera iyo Beled Xaawo wadaagaan. Waxa uuna isku dhacan cusub imaanaya xilli dowladda xadka geysay ciidamo cusub oo Muqdisho laga qaaday. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 10 kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaaray isjiidjiid ka dhacay qunsuliyadda Bakistan ku leedahay bariga dalka Afghanistan. Isjiidkan ama isbuurashada ayaa timid markii kumanaan qof oo reer Afghanistan ahi isugu soo aruureen qunsuliyadda Bakistan ku leedahay stadium ku yaala magaalada Jalalabad, halkaasi oo qunsuliyaddu ku bixinaysay fiisooyin, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen Arbacadii shalay. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 10 kalena dhaawacyo ayaa ku soo gaaray isjijiidka ka dhacay qunsuliyadda Bakistan ku leedahay bariga dalka Afghanistan. Dad badan ayaa isku dayay inay ka baxaan garoonka howsha ka socotay ayaa la jiiray, islamarkaana dhaawacyo soo gaareen, sida uu sheegay afhayeen u hadlay cisbitaalka magaalada Jalaalabad, Zaheer Adel. Jalaalabad waa caasimadda gobolka Nangahaar, kaasi oo ku yaala bariga dalka Afghanistan. Sohrab Qaderi oo ka mid ah golaha deegaanka magaaladaasi oo laftiisa dhaawac soo gaaray ayaa sheegay inay isbuurashadu ama isjijiidka ku dhinteen 15 qof, kuwaasi oo 11 ka mid ahi dumar yihiin, halka ay ku dhaawacmeen 11 qof oo kale. Laba kale oo ka mid ah madaxda gobolka dhibaatadu ka dhacday ayaa sheegay in dad lagu qiyaasay 3000 oo qof ay isaga soo baxeen garoonka ay qunsuladu ku bixinaysay fiisaha, dhammaantoodna dadkaasi dalbanayeen fiise ay ku tagaan dalka Bakistan. Sweden ayaa waxa ay ku khasbanaatay inay soo celiyaan 81 qof kadib markii lagu guuldaraystay isku day musaafurin oo looga waday dalal ay ka mid yihiin Iiraan, Morocco iyo Gaana 4tii sano ee ugu dambeysay. Qarashka tarxiilka iyo celinta qaxootigaas wuxuu ahaa 16 milyan oo koron, sida lagu sheegay warbixin daabacday SVT maanta. Safarada gudbinta waxaa ka shaqeeya waaxda gaadiidka qaranka ee ka tirsan NTE. Tirkoobyadu waxay muujinayaan in qiyaastii 2000 oo qof lagu sameeyey tarxiil. Shaqaalaha Swedishka ah ayaa keligood dib ugu laabtay Sweden kadib markay fuliyeen inta badan musaafurinta, laakiin waxay dib u soo celisheen safarada qaar oo ay la galeen dadka ka soo horjeeda go'aanka eriyadda. Intii u dhexaysay 2016-kii 2019-kii, 81 qof ayaa lagu guulaysan in laga musaafuriyo Sweden. Liiska dalalka loo musaafuriyo ayaa waxaa ka mid ahaa Iiraan, Morocco, Ghana iyo Afghanistan, Germany, Jordan, Kenya, Algeria, Sudan, Tanzania, Bangladesh iyo Libiya. Madaxa qaybta gaadiidka John Melbourne ayaa sheegay in sababta ugu badan ee dib loogu soo celiyo ay tahay in dalka loo wado uu diidan yahay in ay qaabilaan dadkaasi. Saraakiisha ammaanka qaranka Maraykanka ayaa waxa ay ku warameen in Iiraan ay mas-uul ka ahayd iimeelo hanjabaad ah oo loo diray codbixiyaasha xisbiga Dimuqraadiga. Iimaylada ayaa waxa ay u muuqanayeen inay ka yimaadeen kooxda midigta fog ee gacansaarka la leh Trump, waxaana loogu talagalay in degnaanshiyo la'aan loogu horseedo. Agaasimaha guud ee sirdoonka qaranka Maraykanka John Ratcliffe ayaa sidaasi sheegay. Mister Ratcliffe ayaa sidoo kale sheegay in saraakiisha Maraykanka ay ogaadeen in Iiraan iyo Ruushka ay heleen qayb ka mid ah xogta diiwaanka codbixiyaasha.
Arrintan ayaa waxa ay imaanaysaa iyadoo 13 maalmood uun ka harsan tahay doorashada madaxtinimada dalkaasi Maraykanka. Xogtan sirdoonka ee aan caadiga ahayn ee la shaaciyey iyadoo doorashada ay sidaasi u soo dhowaatay ayaa waxaa loo arkaa inay caddeen u tahay walaaca dowladda ay ka qabto codbixinta la soo farageliyo iyo in olole marin habaabin ah oo ay baahiyaan kooxo shisheeye. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan warar mid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.